Barnaamij oo hadda bilowday ee Soomaalida u haystaa. Barnaamijkaas wuxuu soo bilowday dalka oo taagan oo soo bilowday because Oo la tahriibaya, haa.
Oo la tahriibaya. Waay.
Because ardadii waxay bilowday inay waddanka iskaaga fakadaan markii askartii jawigooda uu qaldamaya, askartii markay
ay wareereen.
Ay wareereen oo dalkii dalkii asaga Isku soo dhex noqday.
Ay xukumayay waddanka. Aad iyo aad.
Oo askartii ay qaar ayagii jabhado soo noqdeen, askartii generaalada ahayd oo maaragtay Oo waddankan hogaaminayay ayagii markii iska soo horjeesteen.
iska soo horjeeda xukun isku haysta. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan ku marti qaaday Maxamed Qadar Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ka shaqeeya daraasaadka la xiriira arrimaha xalinta khilaafaadka iyo bulsho dhiska Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan si weyn uga hadalno xaaladaha ka taagan Jubbooyinka marka laga hadlo khilaafaadka siyaasiga ah, sida loo xallin karo iyo waxyaabaha keenaya in xaaladdu marba mar ka dambeysa ay ka sii darayso oo aan weli la fiirinin dhabaha xalka ah. Laakiin marka hore waxaan jeclahay Maxamed Qadar inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka si aan u fahanno mataqaanaa taariikhda la xiriirta noloshaadii. Marka hore bal Maxamed Qadar waa kuma, xaggeed ku dhalatay, ku barbaartay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaanle Xuseen Cabdi, runtii aadaa ku salaamaya iyo tiimka Ha Noolaato oo runtii ummadda Soomaaliyeed adeeg weyn u haya, ahna meel mataqaanaa lagu express gareeyo ama laga soo saaro wax danaha Soomaalida u adeegaya. Marka Aadaan runtii idinka mahadcelinayaa inaa igu sharafteen iguna martiqaadeen barnaamijka Ha Noolaato ee uu daadiheeyo wariyaha weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed, Ayaanle Xuseen Cabdi.
Mahadsanta.
Ayaanle, waa mahadsan tahay.
Soo dhawow walaal.
Waa dhowahay. Intaas kadib Ayaanle, aniga waxaan ku dhashay magaaladan Xamar, kuna barbaaray, waxbarashadeydii hoose, dhexe, sarena aan ku qaatay ilaa iyo intii laga soo gaarayay burburka. Dhalinyaradii jaamacadda u xarootay, laakiin waxbarashadii ayagoon weli dhammaystiran qabtii Ay ku dhacday ayaan ahaa.
ay ku dhacday. Waqtigaa iga sheekeen marka tacliintaad heshay iyo nidaamkii waddanka jiray iyo rajada aad mustaqbalka ka qabtay inaad noqoto qof mutacalim oo dalkiisa ka shaqeeya.
Absolutely. Ayaan le, horta waxay ahayd waayo oo ummadda Soomaaliyeed runtii qiimo weyn u leh oo mujtamaca Soomaalida dhib badan oo halaaga oo maanta ka dhex dhacay aysan dhicin, oo dadku ay walaalo ahaayeen, isku meel lagu wada noolaa, nolol la yaqaanay oo standard ah ay jirtay, qofka meel qofka lagu tiriyo ay jirtay, xaafad uu ku dhashay, dugsi uu dhigto, daris aan guureynin oo joogto ah oo aad daris tihiin, dhalinyaro aad wada barbaareysaan, family value si fiican u dhisan, aabe iyo hooyo wada jooga, darisyadii oo ayaguna dhisan oo waalidiintoodii iyo ubadkoodii dhisan yihiin, iskuulaadkii iyo dugsiyadii oo la aadayo, dadkii waaweynaa oo waxbarasho shaqadii aadaya, kuwii jiilkii annaga naga weynaa oo tacliintii sare aadaya. Waddankuna wuxuu lahaa jaraanjarooyin.
Waay, bulsho dhismaysaa jirta.
Bulsho dhismaysaa jirtay iyo dad khaanado kale ah oo aan isku qasnayn sida maanta jirta.
Jiilal isdaba xiga oo isbedeli doona mustaqbalka.
jiilal isdaba Xiga oo isbedeli doona mustaqbalka iyo nolol aan cadaawadsanayn oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex jirtay.
Laysku ogolyahay.
Oo laisku ogol yahay. Marka noloshaas iyada ah, marka aan dib u milicsado, waxay ahayd in yacni dadka Soomaaliyeed ay u dhisnayd ama u qaabaysnaa hab nololeed qoys ka bilaabanaya ilaa iyo qaran gaaraya. Marka sharafka iyo karaamada iyo heybadda ummadda Soomaaliyeed guriga kasoo bilaabanaysay ilaa iyo nationka Ay ka gaarto.
ay ka gaarto.
Marka yacni dib markaa u milicsatid.
Ayaan leh macnaha waxaa xiise gaara leh in ardayda iskuulka iyo dugsiga iyo kula dhiganaysa u taqaanid Faarax iyo Maxamuud iyo Cali iyo Warsame iyo mataqaanaa iyo ina Xaaji Hebel iyo, laakiin wax kale aadan u garanaynin, no.
Waay.
Iyo inay Wax kale maya, intaasaa kugu filan.
Dan aad ka lahayn. Intaasaa kugu filan, intaasaa kaaga Waay.
Ha. Marka hooyadiis haddii Xaliimo la dhaho, eedda Xaliimo wiilkeedii, adi jaa eedadaa waaye. Guriga uu galo, xaafadday degan yihiin.
Ama Faaraxay hooyadiis iyo Faaraxay xaafadooda.
Ha. Absolutely, iyo Faarax iyo Jaamicey iyo xaafadii Jaamicey iyo xaafadii Faaraxey iyo yacni absolutely.
Jaamicey dadka la yaqaan. Aad iyo aad.
Fiiri maanta meel meesha oo qofku wax uusan xambaari karin address looga dhigayo. Matalan cunug yar oo 8 jira, cunug yar oo 10 jira, cunug yar oo 15 jir ah, waxaa la leeyahay cunugii reer hebel. Dad 6 milyan, 5 milyan ku dhow aa la saarayaa magacoodii oo uusan meelay ku kala nool yihiin uusan garanaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka reer hebel ma jirin awal, waxaa jirtay xaafadda cunugaa loogu yeeri jiray.
Xaafadda cunuga.
Ah, hebel waa Cali aabihiisa.
Waraa intee jirtay yaa lagu dhahayaa. Marka waxaad leedahay xaafadda Ayaanle iyaan joogay, xaafadda Cabdiqani iyo xaafadooda, macnaha xaafadda cunugaas yarka oo adiga aa saaxiibka tihiin aa xaafadda ku magacaabeeno.
Waay, marka Cabdiqani aabihiis waa la yaqaanaa, Cabdiqani aabihiis iyo Cabdiqani hooyadiis iyo
Waa la kasaa, haa. Iyo cunuga ka weyn iyo walaashiista oo asaga ka weyn ama ka yar iyo waa la kasaa macnaha, iyo yacni aabiis meesha yacni uu aado, uu shaqo tagay iyo macnaha hooyada dhashay.
Aad iyo aad. Marka Bulsho isku xiran ay ahayd oo sidaa u nool oo la yaqaanay oo ciyaalku xaafad xaafad ay isugu xiran yihiin oo kooxa kooxa isugu xiran yihiin, bulsha abuurmaysa.
Bulsha abuurmaysa. Midda kale ayaan waxaa cajiib ah, ummadda Soomaaliyeed way wada joogteno. Familiya ka kooban sagaal qof oo hooyo, aabe iyo ubadkii, sagaalkaba hal meelay degan yihiin, no.
Aad iyo
Maanta familia aa jira ree Xuseen Cabdi, familigaaga oo kale adiga waxaa laga yaabaa London, Washington, Norway, Nairobi, China, halkan dadkii Waa la kala maqan yahay, in la kala joogo.
In la kala joogo.
Laakiin markaas waa la isla joogaa, no.
Aad iyo aad.
Hal maraa la wada qadeynaa, hal maraa la wada quraacanaa, hal maraa la wada casheenaya, iskuulkiyaa la aadaya, shaqadiyaa la aadaya.
Aad iyo aad, qayb jannada ka mid ay ahayd.
Absolutely.
Hadda lama heli karo.
Ma la heli karo.
Aad iyo aad.
Marka ummad Haykalka Soomaaliyeed ayaa si toosa u dhisnaa.
Aad iyo aad. Marka saas isku barbaar.
Ha.
Marka barbaarkaas aad xaaladda ku jirteen, maanta waxaan ku faraxsanahay inaad weliba waqti fiican ka sheekeyn karto xilligii tacliintaada oo aad jaamacadda bilaabaysayba dalkii burburay.
Aad iyo aad. Absolutely.
Laakiin dalku mar keliya ma burburin.
Absolutely.
Maxaa ku dhacay noloshii noocaas ahayd?
Okay, wallahi ayaan le aniga researcher ahay. Maadaama aan researcher ahay, qofka researcherka ana shay baarista waay.
Xaqiiqda ogaanaysaa.
Ha, xaqiiqda ogaanaysaa.
Waay.
Runtii arrintaas arrinta keliya oo aniga aan mashquul fara badan ku ahaa inaan mushkiladan meesha ay naga asiibtay inaan fahmo ayaan in badan isku dayay, wax badanna aan ka qoray, wax badanna aan ka diyaariyey.
Waay.
Ayaan le mushkiladeenna dadka 91-da ayay ku asteynayaan, mana ku astaysna. Mushkiladeenna waxay ku astaysan tahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda horta isjecel oo walaalo ah oo dhaqan ay runtii aad hodan u ah leh ayay ahaayeen, dad isjecelna way ahaayeen. Marka dadkaas markii gumaystuhu waddanka uu haystay oo ay xorriyadda raadinayeen, ayaan le dad nafta isu bixinaya oo nafta isu quuraya ayay ahaayeen.
Ayay ahayd. Waay.
Marka gumaystihii markii la iska saaray oo dowladnimadii
gacanteena soo gashay,
gacanteenna ay soo gashay, ayaan le mogtahay problemka in la fahmaa fiican oo dowladnimadii ay gacanteenna soo gashay, ayaa dadkii Soomaaliyeed hamigii dowladnimada ay ka qabeen sidii kubadda meeshii in la dhiga loogu talagalay ayaan la dhigin bilowgii.
Oo aad ka wado?
Oo aan ka wado mar kasta, inkasta oo waaba waaga waayuhu ay kala duwanaayeen. Tusaale ahaan, yacni Dowladihii rayidka oo kale marka aad ku horumartid, yacni dee institutions baa jiray, xorriyad baa jirtay, dalka dimuqraadiyad buu ahaa, laakiin haddana bilowgiiba tabashooyin ayaa Lala kowsaday oo dhinaca hadday tahay hufnaanta, macnaha dowladnimadu ayaan le wadamo horumarayna waynu kusoo wada noolaanay, waad ogtahay dowladnimada justice iyo accountability ayaa base u ah in isla xisaabtanna uu jiro, cadaaladna inay jirto.
lala kowsaday.
Marka bilowgiiba waxyaalaha oo dowladahaas markaa tixraaca ku samaysid, inkasta oo dee yacni ay dowladnimo jirtay, dimuqraadiyad jirtay, doorasho jirtay, nidaam jiray, haddana tuhun iyo waxaa jira eedeymo inuu musuq dhacay iyo in dowladnimada mararka qaar La kala sad bursaday, oo mararka qaarna dowladnimada laftirkeeda aad dareemeyso in mararka qaar in famile in lagu magacaabo oo kaleeto, yacni qofkii madaxda meesha ka ahaa already
la kala sad bursaday. Dukaan uu leeyahay waa kaata meeshii.
Ha, macnaha in dadka asaga families kala ah ama dadka ku xeeran ama dadka relative kala ah inay bulshooyinka kale ka buteeri wen yihiin xagga oo uga dhowaanshaha dowladnimada ay uga dhow yihiin.
Business, family business.
Halkaas aarya baxaa kasoo bilaabanaya oo si yacni si step by step ah ayay uga soo bilaabanaysay. Marka way jirtay foolkaano markaas qarxay ma ahayn, laakiin wax bilaabanayay Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Marka
Marka waa taariikh dheer oo waa laga warqabaa heerarkii lasoo maray, laakiin waxaan rabaa inaan u imaado waqtigaad adiga noolayd ee aad koraysay ee wax kala fahmaysay in mustaqbalka ma kuu muuqatay inta aanan 91 lasoo gaarin rajada ah in adiga iyo ardadii kula midka ahayd ee iskuullada aadaysay, ee dugsi dhexe sare ka baxaysay, ee jaamacad aadaysay, inay dalkan dhaxli doonaan mustaqbalkiisa, mise in la burburi doono waa kuu muuqatay?
waa laga war Wallaahi niyahow, sometimes markii aniga aan soo barbaarayay, haddii aan ku xasuusiyo, dadka Soomaalida yacni waa dad oo oral society ah oo xogta isa siinaya. Hadda waxaan kaaga soo bilaabay in mararka qaar problemka Soomaaliya markii gobonimada la qaatay ee dowladnimada la hantay in sidii la doonayay aan macnaha aan loo maaraynin. Yacni dhaliisha inaan ilaa halkaas fog aan dhigo waxaa igu kalifaya in yacni leadershipka iyo justiceka iyo accountabilityga in mar kasta nidaamkeena dowladnimada wax meel ka dhaawacan inuu ahaa. Haddana saasay tahay, marba marka ka dambeysa waxbaa jiray oo soo kordhayay oo soo siyaadayay.
Waxbaa jiray,
Aniga marka
Waxaan ka wadaa dowladdii, nidaamkii rayidka marka laga hadlo.
Aniga waayahayga marka laga soo tago taas, rayidka marka laga soo guuro.
Dad badanaa eedeeya rayidka, laakiin dowladda rayidka ahayd waxbaa laga dhaxlay. Iyagu dowladnimada gacantooda kuma burburin.
Kuma burburin, institutionka waa laga dhaxlay.
Nidaamkii askarta ahaydaa burburisay waddanka.
Haa, nidaamkii militariga Gacantooda uu ku burburay.
Gacantooda ku burburay, waxbaa laga dhaxlay. Laakiin adiga ma ahayd mustaqbal ma lagu diyaarinayay, mana kuu muuqday rajada ah dal inuu sii jiri doono aad mataqaanaa ka mid noqon doonto?
Wallaahi good future baan waayahayga hore ee markaan waxbarashada hoose dhexe aan dhiganayay ii muuqanayay, laakiin higher educationkayga markaan soo gaaray, waxaan arkayay ifafaale muujinaya in maaragtay reverse, in gadaal Loo socdo.
loo socdo. Maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah moogtahay regime kasta iyo qolo kasta waktigooda wax lagu qiimeynayaa jira. Matalan hadda kuwaas aan ku horumaray oo kale, doorashooyin ay qabanayeen, dalkay maamulayeen, dowlad bay ahaayeen, institutiona laga dhaxlay ay lahaayeen, haddana corruption iyo wax lagu eedeynayaa jirta. Qoladan kale oo militariga ah markay meesha qabsadeen, yacni waxaa la xaqiijinayaa in yacni 5-tii sano ugu horreysay ay aad u dadaalayeen, energy badanna ay bixiyeen, Oo ay institutiono badan dhiseen, nidaamkii daadejiyeen, iskaa wax u qabsan la hagaajiyey, dowladnimadii la dhisay, dadkii la abaabulay. Laakiin 5 year ka bacdi ayagana reefiskooda tartiib tartiib ayaa la usoo bilaabanaya.
Ilaa 10-ka sano ugu horreysa waxa la sheegaayo.
Ilaa 10-kii sano oo ugu horreysay inay capable ahaayeen, wax shaqaynayay ay ahaayeen, oo dadka ay jihaynayeen, infrastructureka ay wax fiican ka qabanayeen, kaabayaasha dhaqaale ay wax fiican ka qabanayeen, educationka ay wax fiican ka qabanayeen, social sectorska dhan ay hagaajiyeen, dadkana ay jiheeyeen, bulshadana ay abaabuleen ayaa iska cad.
wax shaqaynaya
Laakiin markii 10-kaas sano laga soo tago inay reefis aadeen.
Marka 10-kii sano oo dambe xaaladdu gadaal loo socday.
oo dambe Gadaal gadaala la socday. Gadaal gadaashaasna arrimo badan oo researcheska ka mid ah oo aan factiska ku helayno ayaa jira. Gadaal in la aado waxyaalaha keenayay waxaa ka mid ah ayaan le dalkan dagaal weyn u galay.
Oo 77-kii.
Dowlad weyn oo deris nala ah aan dagaalkiisi galnay. Dagaalkaas dhaawac dhaawac oo dhaqaale oo xoog badan uu ku keenay dowladdan, wuxuu ku keenay saameyn siyaasadeed oo international ah uu ku keenay, oo quwadihii oo adduunka markaas powerfulka ahaa iyo annaga qadiidaasaa iskugu dhacnay. And financially dalka dagaal uu galay, dhaqaalihii waa burburay, askartii waa soo niyad jabtay oo dagaalay intay galeen dalkii naga maqnaa, ummadda Soomaaliyeed ka maqneeda intii la qabtay ayaa haddana kasoo baxa la dhahay. Ayagu askaray ahaayeen, reasonkana maysan garanayn, laakiin waa la soo saaray, niyad jabaana ka imaaday. Askartii oo soo niyad jabtay ayaa timid.
Oo caraysan.
Oo caraysan. Ma fahantay?
Waay, marka xukunka inay ka tuuraan waaye nimankii iyaga dhibaatada geliyey.
Ha, dhibaatada iyaga nimanka ayaga dhibaatada geliyay. Ayaguna waxay isku dayeen in ay, ma garanaysaa, askartan manage gareeyaan oo ay yacni in kacdoon inay askartan ama aysan sameynin inqilaab In laga hortago ay ayagana sameeyeen.
laga hortago.
Dhaqaale darrada iyo dhaawicii siyaasadeed oo dagaalkaas uu dhaxlayna, yacni maalin maalinta ka dambeysa qaranka uu sii weeqayay. Waxaa kaleeto oo garab soconayay in dowladnimada laftirkeeda dhinac ka rarnaato ayaa bilaabatay.
Ood ka wado?
Oo yacni waxaa bilaabatay maadaama uu soo jilcay markaan awooddii ee soo jilcday oo macnaha burbur dhaqaale yimid, niyadjab imaaday, gobolkii la xoreeyey laga soo noqday, askartii ay guuxayso, waxaas oo hoos lasii aadayo markaan, marka hufnaantii militariga iyo yacni militariga qualitygiisa aa marka sii dhimanayay. Marka justiceka in marka lagu tagrifala aa bilaabatay marka, oo shaatiga dowladda in wax lagu haleyn karo ay dadka meelaha awooddu taallo jooga ay awood u yeelanayeen in ay awooddii si yacni aan habbooneyn u manage garayn karaan ee u isticmaalaan. Taas marka qodaxay abuureysa.
Marka waqtigaa dambe taa xoog sii xoogaysanaysa.
Ha, ay sii xoogsan mar Marka ka dambeyso.
mar marka dambeyso.
Marka financial institutionski ay saameynaysay, waxay saameynaysay even the military
Darajooyinkii ciidamada.
insidekiisii Haa, daraj rankska sidii loo helayay ay saameynaysay.
Bangiga marka lacag ka qaadanaysa marka waa saameynaya, waa saad nidaamka ugu dhowda aad ku qaadan kartaa.
Bangiga haa, Haa, bangiga lacag markaa qaadanaysid ay saameynaysay. Waxay saameynaysay oo kale marka maxkamadaha la isla tago oo kale ay saameynaysay.
Sidee?
Ha, because qofkii waa la isqabsanaya, ileen maxkamaduhu waxbay kala saari jireen. Marka maadaama ay wax kala saari jireen, dee labadii qof oo ishaysatay
waa kala muwaadisiin.
Waxaa laga yaabaa in awoodaha mana ahayaa wax oo qabiil iyo waxaas ku salaysan markaas, laakiin waxaa laga yaabaa ninkan inuu heli karo qof qaraabadiisa ah oo militariga awood ku leh inuu heli karo, oo markaas awoodda qofkaas qaraabada uu leeyahay inuu institutionkan oo cadaaladda oo ay isla wada tageen inuu kan uga xoog bato.
Isagoo kan uu cadaaladda mudan yahay macnaha.
Aad iyo aad. Marka nidaamka lagu kala dhow yahay. Lagu kala xiran
Nidaamka lagu kala yahay, haa. Marka taasna waxaa keenaysay militarigii meesha haystay, raggii waaweynaa oo culeysyo kale ay soo fuuleen ayaa keenaysay. Marka markaan dambe dad badanaa access waxay u yeesheen inay wax halleyn karaan. Waxaana laga yaabaa jaalaha oo kale, macalinka weynaa, macalinka ummadda oo xilligaas madaxweynaha ahaa, waxaa laga yaabaa in mushkiladahan faraha badan oo nationka hor yaalla isagoo mashquul ku ah, in waxyaalahan oo berigii hore markuu awoodda weyn lahaa aan suurtagal ka ahayn in qof awoodda ku takrifala ama group ay awoodda ku takrifalaan ama ay waxaleeyaan, inay markaan dambe oo odaga soo jilcay ama ay challengeska ay soo bateen, inay dad jiraan awood u yeelan kara inay waxaleeyaan.
Waxa markaa ka muuqda hadalkaaga oo dadka Soomaaliyeedna laga yaaba inay fahmi karaan, askartii xukunka haysatay wakti waxaa jiray ay talinayeen oo gacan adag ay waddanka ku hayeen, iyo wakti dambe oo waxaa yimid shaqfaduleelis badan yimid oo qaraabakiil iyo eex iyo balaayo la galay. Labadaa waqti markaa isla nin unbaa talinayay. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay markaan waa mar horta markaas hore oo dowladnimadu adkeyd, cadaaladdu ay meesheeda taallay, institutionadu ay adkaayeen, waxaa keenaysay kow ayagoo fresh ah, laba ayagoo energy badan haya, saddex dalka oo dhaqaalihiisu fiican yahay, afar dagaalkan oo aan la gelin markaas. Waxaas ah waxay jirtay iyo odayga laftirkiisa oo dee aan shilna gelin, da'dana dee marba marka ka horeysa uu qofku dee ka xoog badan yahay. Marka waxaa jirtay cudud maskaxeed iyo mid maamul iyo mid cadaaladeed iyo maaragtay qaranka oo si fiican tiirar ku taaganaa jiray markaas. Laakiin markaan dagaalaa la galay, dhaqaalihiyaa burburay, niijabaa lala soo kulmay, odayga waxaa waaye culeysyaa soo fuulay, mar shilal buu galayay oo mar shiluu galay kadib, macnaha markaan dambe jileeca imaadino ayaan.
Waay, marka jilaacaas marka see loo macnayn karaa? Ma jilaacaas ma wuxuu keenay dad marka hore xukunka laga ilaalinayo qabyaalad aan usoo yaaci karin oo usoo yaaca? Ma wuxuu keenay maxaa la yidhahdaa, askarta lafteedii inay nidaamkii sidii hore u shaqayn jiray si ka duwan u shaqeeyaan? Xaggee wax ka imaanayaan?
Ayaan le waxa waaye, moogtahay, dhiiranaantu waa shay muhiim ah. Marka oo institution aa maamulaysid oo institutionkaas dhaqaale ahaana dhisan yahay, accountabilitygiisa iyo isla xisaabtankiisa iyo yacni strategigiisana aad looga fikirayo, qof inuu wax ku dhexaleeyo ma suroobi karto. Laakiin mar oo mawjado kale ay meeshi ay ka jiraan oo dee mawjad ka tan weyn crimekan yarka oo dhacaya aa taagan ayaan le, qofaa tusaale ahaan dhiig baxaya, ma fahamtay, qofna wuu kufay, labadaas yaa qaaday? Adiga kan dhiig baxayaa ku horumaraysaa, aa qaadaysaa mogta. Marka oo adoo nin madaxa ay ku hortaalla challenge weyn, challengegaas weynaa la hadaa dhicisaa. Laakiin crimes oo aruuraya hadhow oo markaasna minor laga yaabo inuu kuugu muuqdo ama dadka institutionada jooga ugu muuqan kara marka dambe biiraayano.
Eedda ugu weyn oo la jeediyo waxaa ka mid ah qaraabakiilka, moogtahay. Hadda waxaa laga hadlayo kacaanku ku dhaqmay waa qaraabakiilka waqtigii dambe. Waqtigii hore see loo xakameeyey qabyaaladda iyo qabiilka, laakiin waqtigan dambe ay xarkaha u goosatay?
New nimankan militariga oo meesha haystay horta tuhun dhexdooda ah ma jira. Niman isku waxay ahaayeen isku calool ah oo isku uur ah oo hal hadaf leh iyo waxay ahaayeen, mataqaanaa. Waxaa kaleeto oo jiray even xitaa dadka oo mas-uuliyiinta ah, dad waxay ahaayeen u qalma positionada ay joogaan.
Ayaan anigoon ku base garaynin Anigoo ku base garaynaynin qabiil gooniya.
Dad waayeel ahayn.
Dadkaas qabiil kastay lahaayeen. Militarigaasna dadaa waxay u fahmaan inuu hal qabiil ahaa. Militarigaas cid kastay ka koobnaayeen. Marka
Markii dambe uu qabiil noqdo, taasaa keenaysa in qabiilku
Ha, isxijiyaan. Waa u tegi doonaa.
Laakiin markiisa hore nidaam uu ahaa.
Waa u tegi doonaa. Marka markaas hore laakiin cid kasta ay ahayd. Waxaa jiray marka dadka oo institutionskaas gacanta ku haya qaybahooda kala duwan waxay ahaayeen dad positionska ay hayaan iyo rankska ay wataan u qalma, oo staff colleges waaweyn ka soo baxay, oo dad yani academic ah oo la yaqaan, oo waxaan ehel u ah, oo courses kala duwan Russia, Masar, Maraykanka, meelo kala duwan, Korea kusoo qaatay, Italy, background dhigoodana meeshay kasoo bilaabeen la garanayo ayay ahaayeen.
La yaqaan ahaay. Soo qaatay.
Marka waxaa ku jiray wadaniyad oo dad wadaniyiina inay ahaadaan. Waxay ahaayeen dad oo yacni waxa ay soo barteen uu ahaa wax jiro oo practice garayn kara oo fulin kara ay ahaayeen. Barkee lagama been sheegaynin rankskooda iyo valuega meesha ay taagan yihiin. Waxay ahaayeen wax oo jira oo facts ah. Qofkana marka wuxuu ahaa right person to the right position ah dhexdooda ka jiray. Ma aha dadkan dad la soo doortay ah. Militarigii meesha qabsaday ahaayeen, laakiin militarigii meesha qabsaday dad oo u habaysan inay meesha haysan karaan una qalma ay ahaayeen markii hore, bilowga hore. Markaan dambe oo dabaca uu imaaday, positionska iyo rankska iyo ma taqaannaa institutionska sidii shalay ma ahayn yah. Macnaha meel Yani Isla ayagii ma joogayaan, mogtahay, ayaan dadka lagu soo biiraya, mogtahay.
Rag kale yimid miya? Isla ayagii meesha ma joogaan.
Marka waxaa soo kordhaya oo kaleeto in dad qaar oo meel aynan u qalmin inay imaadaan yah, kadibna in tagrifal uu ka dhacaa laga yaabaa, no crimekii qayb ka ahayd uu biirayaa, no. Marka tartiib tartiiba, marka mogta daadka guriga hal mar ma soo galayo, mogta. Marka tartiib tartiiba waxaas u dhacayaan, ama maxkamadda ha ka dhacdo ama bangiga ha ka dhacdo ama xafiis kale ha ka dhacdo, si tartiib ah. Marka jileeca waxaan ka wadaa macnaha meeshaas shalay markii militariga 10-ka sano ay xoogga badnaayeen ma dhici karin oo qofka meel uu u qalmin inuu tagano, laakiin markuu jilaaca imaaday qofaa lagu riixi karaa.
Marka taasaan ka bilaabaynaa waqtiga marka adiga aad koraysa, nidaamku waa dildilaacayay.
Ha, uu soo
Waxaa loo socday meeshii uu ma taqaannaa ugu dambeyn kala daadan lahaa. Iiga sheekee marka waqtigaas aad koraysay, ma kuu muuqatay in dalkan kala tegi doono? Sababtoo waxaan aad sheegtay inaad waxbarasho heshay, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad aad u socotay.
Of course.
Ma waxa kuu muuqday mustaqbal mise waxaa kuu muuqday dalka inuu kala tegayo?
Waa Jaamacadda xitaa ayaan le waa xaadirnay oo semesterskii ugu horreeyey aan dhiganaynay. Ayaan le waxaa jirta, moogtahay, waxaa helaysaa moogta inkasta oo dadka Soomaalida xilligaas iyo dadka caasimadda ku nool macnaha dad mushkiladda u samaysan aysan ahayn, haddana informationska wuu soo baxbaxayay. Dee waxaa arkaysaa matalan waxaa arkaysaa waxaana soo gaarayay dagaaladii oo Gobollada ka socday.
gobollada ka socday.
Waxaana soo gaarayay jabhado magacayaashooda iyo meelaha ay ka dagaaltamayaan iyo magacooda aan maqlaynay. Dad la xirxiraayo oo jabhadahaas loo aaneynayo. Meelaha qaar, mararka qaar iyadoo waqooyi oo kaleeto dad ka soo qaxay aba Xamar ayaan le noogu imaaday annagoo jaamacadda dhiganaynaba. Xitaa mogta ayaan le waxyaalaha oo la xusi karo, bililiqada waxaa la yidhaahda xitaa magaceeda xitaa waa la helayay mogta, waa maqlaynay mogta.
Way bilaabatay markaas.
Way bilaabatay markaas.
Marka waa wixii Hargeysa iyo Burcyo laga soo qaatay.
Ha, laga soo qaatay. Ja marka informationska way kusoo gaarayaan. Marka dareen fiican ma aha dee marka aad maqasho meel baa jabhad Iyo dowladda la dagaalamayso, waxayna inay Soomaali yihiin, Soomaali wada yihiin.
Yaa marka wax billiqaysanaya?
Dareemaysaa.
Billiqada yaa la imaanaya?
Marka waxaad dareemaysaa marka mararka qaar meel heblaa laga qaxay oo maqlaysaa, meel heblaa la bilaqaystaa maqlaysaa. Marka information negative oo aa helaysid waay kaas. Marka dhegahaaga markuu kusoo dhaco, macnaha ma kuu muuqanayo good future xilligaas. Marka walaaca uu noo bilaabanayay walaaca ina humaag oo mugdi ah ayaa isu keen sawiraya macnaha. Oo because waxaa maqlaynaa jabhado, dad meelo ka qaxay iyo dad la laayay, iyo waxaa kaleeto dareemaysaa oo aad arkaysaa dad oo lagu eedeynayo oo la xirxirayo oo militariga ay xirayaan. Marka dadkiina waa arkaysaa ayagoo la xiray, ayagoo maxkamad la geeyey, ayagoo qaarkood loo toogtay oo waxa noocaas, iyo dad cararaya ayagana ayaan leh oo baxsanayo oo ka cararayo.
oo baxsanayo waddanka
Group ay saaxiibo ahaayeen ama ay qaraabo ahaayeen aa cararayo.
Waay Maxamed Khadarow, marka dhallinyaradaad la noolayd ee wax la baranaysay iyo kuwii xaafadda kula deganaa, kuwaad kubadda wada ciyaarayseen, xiriirkii aad ka sheekaysay quruxda badnaa ee bulsho wax ma gaareen? Ma lasii kala daadinayo?
Wallaahi horta dadkan aniga si toos waxaa uga warrami karaa, moogtahay, Xamraa uga warrami karaa si toos ah. Firstigii hore dhalinyarada iyo annaga macnaha aad waxaan shanqarta waa maqlaynay, laakiin aad ma loo dareemeynin, moogtahay. Oo dhalinyaradu waxaan waa ma maqlayaan, laakiin waxay fahmi karaanna ma aha, mana keergaraynin. Laakiin markii oo waxyaalaha qaar ay soo xoogeysteen, haa, waa fahmaynay, waana saameynaysa, because dee jiilal annaga naga waaweynaa oo kaleeta aa la raafayay.
Oo raafka se maxaa dhacay?
Dee arday oo adiga kaa weynaa camal ama arday adiga aa isku level tihiin oo kale oo isku lood aa tihiin ayaa askar qabanaysaa, kadibna waa la kaxeynayaa, kabacdina askari ayaa la qorayaa, waa la xareynayaa ayaan le. Isla markiiba Recruitment tababaraa loo furayaa, markiiba frontigaa la geenaya.
Dagaala loo wadaya.
Marka dareen ayaa la qaadayaa, ma garanaysaa, aska dhalinyaradii marka freegii shaleemooyinka loo daawanayay iyo gobolada loo aadayay iyo dalxiiskii iyo noloshii aana daayay kuu sawiro macaanka ahayd, dee waxaa soo galaya tension iyo cabsiyaa soo galaysa.
Waay waxyaabihii marka aad haysateen oo soo yaraanaya maxaa kamid ah?
Kow, midda kale, iskuulka sare oo kale ama jaamacadda oo kale, walow jaamacadda ay u badnaayeen, dee arday oo classmates aa ahaydeen ama campuska aa ku wada jirteen, markii qaar la xiro oo dowladdii ay la baxo, dowladdii idinka shalay idin barbaarinaysay oo waxbarasho free idin siinaysay oo meel idin seexinaysay oo biyo nadiif idin siinaysay oo wax idin baraysay oo lacag idinku dareysay, saabuun oo magaalada aa ku gashiin, basaska ku raacdiin, aa ku labisatiin idin siinaysay, aa hadda jaamacadda kugu imaanayso oo ku xirayso adoo wax dembiina aadan gelin, laga yaabo arday kale.
Marka laba nidaam oo kala duwana ku dhex nooshahay.
Haa.
Kii maaha kan.
Kan kii maaha, kii aa kasaysi maaha.
Aad iyo aad.
Ja marka askariga ku qabanaya, askarigii shalay amnigaaga sugayay waaye oo ku ilaalinayay. Dowladda ku xireysana dowladdii shalay meel ku seexisay, ku tababartay, ku hagaajinaysay, ku barbaarinaysay, lacag kuugu daraysay waaye. Maantana way ku qabanaysaa, mogtahay. Marka halkaas isbeddel inuu imaadayaa dareemaysaa. Kow, ayaan le cunugii aa classmateska aheedeen marka la jiido oo la kaxeeyo, adiga xitaa innocent haddaad tahay, dareenaa ku galaya, mogta, dhiiranaantaadii, farxadaadi.
Ka Caroonaysaa.
Ha, waa ka caroonaysaa.
Waxaad aqbalaysaa.
Ha, midda kale waxay wadanaysaa traumadeeday leedahay oo
Maxaad luminayseen, Maxamed Qadarow, waxyaabaha aad haysateen ee soo yaraanaya magaalada ee baashaalkiinni iyo noloshiinni maxaa ka mid ahaa?
Ayaan le freennimadii faraha badnayd oo waa ogtahay doobo orare aa la socon jiray oo waqti dambe Shilimo xilliga dambe filimaantii baa shaleemada intaad Filinka hore daawatid, haddana teembadii labaad aad daawanaysay, markaasaa kadib haddana magaalada usoo degaysay, markaasaa baarar kalaa dhexda inaad sii fariisatid laga yaabaa, ma fahamtay?
Xilliga dambe.
Haasaawihii quruxda badnaa yah, aaladahan iyo waxaan iyo Snapchatkan iyo WhatsAppkan iyo waxaan ma jirin.
Ma jirin. Aad iyo aad.
Balamihii iyo haasaawihii iyo gabdhihii iyo wiilashii iyo yacni qaabkii oo la isu heli jiray xitaa dhaawacaa ku imaanaya because securitygii ayaa askarta si ay u wareegi jirin ay u wareegeysay. Markaan dambe askarta si aysan wax u qaqaban jirin ay wax u qaqabanaysay, askarta si aynan dadka u ilaalinaynin markii hore ay u ilaalinaysay. Wixii oo dhan aa iswada bedelay ayaan le shaleemadii oo lagu baashaalayay oo yacni aan ku dhex baashaalayno loo soo labisanaya ayaan le oo Xorriyadda dareemaysa, dhexda aa soo xiranaysay, kabaha aa soo luujitaysanaysay, yacni dhexda ay ku xirneyd, laga yaabo gabar saaxiibada inay kula socoto, waxay jawigu aad u macaanaa, qoys aan dhibaato ka jirin aa kasoo toostay, aa ka imaatay, waxbarashadaadi maanta aa si fiican kusoo qaadatay, nolol aad u fiicanay ahayd.
xorriyadda dareemaysa.
Marka markaan dambe arday adiga aa saaxiibo aheedeenaa la xiray, Ayaanle inay saaxiibo yihiin waa la ogyahay, Ayaanle shaleemada inuu aaday baa lagu tuhmayaa, askaraaba inay shaleemada kugu imaato laga yaabaa, adoo tuhunka uu yahay saaxiibkaa wuxuu uu ku jiray inaa adigana ku jirtid in lagaa baarayo macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii xataa ay jirtay mataqaanaa in waxbarashadu fiicneed oo qofkii ardaygii faraxsanaan jiray, hadduu aabihiis xiran yahay ama walaalkiis xiran yahay ama qoyskiisii qof la haysto, sidii hore maaha.
Sidii hore ma aha. Already dareen waa aragtay noo mogtahay, kal dareen galayaa la yidhahdaa mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka uu dareen imaado, fiiri, adiga kaba soo qaad ayaan leh inuusan qofkan aabbahaana ahayn, walaalkaana ahayn, abtigaana ahayn, laakiin classmates aad ahaydeen ama isku dugsi hoose dhexe aad isla soo ahaydeen, jaamacad isla soo xarooteen, xaafadan canjeerada aad ka wada cuni jirteen ee Daxaliimo, hooyo Xaawo loo wada tegayay, haddana laga soo wada cunayay, mararka qaar xitaa habeenada qaar shaleemadii waxaas marka lagu soo daaho xaafadda Ayaanle iyaa la iska wada dhacaa, no la wada seexanaya, nolosha aad say quruxsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka markaan dambe barnaamijyadaas dhan collapse ku yimid no, markii canugii saas aa isku heedeenaa la qabtay no, adi see ku faraxsanaanay marka?
Wax dembi galayna ma laha.
Wax dembiyu galayna ma laha. Baasaboor in la raadiyaa bilaabatay no.
Kabtaa iga goyn.
Haa.
Haye, nin walba bixi karo, ninkii fursad heli karo.
Haa. Qofkii fursad heli karo.
Taasaan cid walba heli karin lafteeda.
Tii laftirkeedana ma la wada heli karin, qofkii oo xoogaa institutionada iyo loogu jiro. Maaragtay, ayaan loo kaleeto meel kuu jooga qaraabatihiin iyo dhalac adiga. Marka ardaygii oo shalay kula joogay waa baxaa lagu leeyahay no, adi see u joogay marka adi kurbaa ku gelaysa, adigana suuf iyo xanjaa isku xiraysaa, saa meeshaan uga bixi lahayd no.
Marka qofku inuu baxa ayaa farxadda isku jirtaaba.
Ah, farxadda.
Markuu dalka ka dhoofo uu dareemayaa inuu xorriyad helay.
Fiiriya. Marka ayaan le barnaamij oo hadda bilowday ee Soomaalida u haystaa, barnaamijkaas wuxuu soo bilowday dalka oo taagan oo soo bilowday because Oo la tahriibaya, haa.
Oo la tahriibaya. Waay.
Because ardadii ah waxay bilowday inay waddanka iskaaga fakadaan markii askartii jawigooda uu qaldamaya, askartii markay
ay wareereen.
Ay wareereen oo dalkii dalkii asaga isku soo dhex noqday Oo askartii ay qaar ayagii jabhado soo noqdeen, askartii generaalada ahayd oo maaragtay Oo waddankan hogaaminayay ayagii markay iska soo horjeesteen oo qaarkood jabhado iyo balaayo soo samaysteen, qaarkii meesha ku harayna ay kuwii kale la dagaalayaan, mujtamaciina tuhun kala dhex galay oo kuwaas oo kuwan ay ishaystaan, xafiisyada hadda jooga ay ishaystaan, dadkii gudaha jooga loo kala aaneynaa.
Ay xukumayaan waddanka. Aad iyo aad. Iska soo horjeeda xukun isku haysta.
Marka waxaa laga yaabaa nin sarkaal oo jabhad ah oo jabhad hogaaminayo inaa isku heyb tihiin moogtahay, adigoo marka iska jaamici ama jaamacad dhiganaya ama dugsi sare dhiganaya iyo waxaas ama xaafadiina lagugu imaanaa ama mataqaanaa ama jaamacadda lagugu imaanaa ama shaleemadii ama meel darjiin oo ciyaalka xaafadda oo lagu sheekeysan jiray ama stadiumkii kubadda lagu cayaarayay iyo halkaas jaa cunugiyaa marka agtaada lagu qabtay moogta adi marka Aa dembi usan shuqul ku lahayn.
Dambi shaqo ku lahayn.
Adi jaa marka irdhaa ku galaysa no.
Marka ayaan le situation Xaaladda hal mar ma qarxin.
Xaaladdu hal mar ma qarxin, waxbaa la soo maray. Aadan uga helay, Maxamed, sida aad sawir uga bixinayso runtii, oo weli maba arkinba dad saas u sawiraya waxyaabahaas dhacaya oo maanta dhalinyaro badan oo koraysana ay fahmi karaan inay saas u arkaan farshaxanka noocaas oo kale ah.
Aad iyo aad. Absolute.
Qabtiyaa dhacaysa marka.
Aad iyo aad.
Adoo dhalinyaro ah oo jaamacadda dhigta markaas jaamacadda bilaabay, maxaa dhacay?
Ha, absolutely. Ha.
See wax u dhaceen?
Wallaahi ayaan le moogtahay siday wax u dhaceen, waxaaba ka sii darnayd sida waxa socda loo fahmi lahaa aa ka sii darnayd. Moogtahay dadku marna waa pessimist, marna pessimist waa dhanka xun.
Ee fiiriya. Marna optimist waa.
Marna optimistic waay. Oo qofkan marka labada waxaa kugu hagaayo humaaga hortaada ka muuqdo. Markii hore oo yacni militarigan ay xoogganaayeen, ayaga dhexdooda tuhunka uusan kala gelin, ayagu ay wada socdeen, dowladnimadu adkeyd, sharafka iyo qayimka dowladnimona uu sarreeyey, yacni ardadaa faraxsaneed, xaafadaha laga faraxsanaa, familada friends ahaa, noloshaa dhisneed, dugsiyadii iyo dadkii wixii baa si fiican u shaqeynaya.
Mustaqbalaa socday.
Mustaqbal sawir qofka dalkan wuxuu ka dhex noqon lahaa uu sawiranaya. Markaan dambe oo shidadu bilaabatay oo ayagii ay iska hor imaadeen, oo marka ayagii markay iska hor imaadeen, ayaga ma ku ekaanaysa ayaan le. Horta mar kasta ayaan le waxaa ogaataa xoogag markay iska hor imaadaan, ama military ha aadaan ama wax kale ha aadaan, dowlad iyo dad kale oo siyaasiyiina markay iska hor imaadaan, waxaa la tuhmaa shacabkii la xukumay aa la kala riixriixanaa. Marka shacabkaas ayaa qolo kasta qaladaadkeeda ay ku dhex saxaysaa.
Iyaga marka dhibano noqonaya.
Ayagaa dhibano oo victim noqonaya oo dhibano noqonaya. Shacabkiyaa lala soo aadaa. Marka waxa adiga marka waxaa laga yaabaa nin militarigan shalay ka tirsanaa inuu banaanka u baxo. Markuu banaanka u baxana, adiga ma dooran inaa qaraabo noqotiin ninkaas, xitaa adiga maba ogeynba inaa qaraabo ahaydeen. Xitaa waxaa laga yaabaa marka baaritaan inuu kugu bilow.
Dartiisaa lagu dhibaateynaa.
Dartiis waxaa laga yaabaa marka tuhun aan dhammaystirnayn in lagu xiro, laguna ciqaabo. Marka yaa marka fakanaya? Marka kii adiga aa saaxiibaha aheedeen ama aa isku heebta aheedeen oo ardayga ahaa aa isagana fakanaya, marka si mushkiladda adiga kugu dhacdo uga fogaadano.
Marka dalka waa laga yaacaya mar walba, tahriibku waa jira marka.
Markasta tahriib waa jira. Tahriibka qaabkaas ku dhacayay, baasaboorka marka cariiri noqday no, in baasaboor la helo. Dadkii dhan safay galeen, baasaboora la raadinaya in dalka laga baxo macnaha.
Iyo fiise.
AVC.
Waay, marka baasaboorkii safaaradahaba busy ahaayeen.
Busy ahaa, waa la baxaya. Okay, maxaa kaleeto oo jiray ayaan leh? Waxaa jiray in dadka dhan bangiyaday aadeen no, lacagihii in lala baxo, macnaha lacag inaad la baxdid ma aha lacagta assetkaaga, lacagtaada dhan inaa helaysid, waxaa meesha kaga baxdid macnaha dadkii wealthiga ahaa oo haysteen iyagana waxay rabaan inay waxooda la baxaan. Ma fahamtay?
Marka markii qabtu dhacaysaba nin kastoo awoodo hore u sii baxay.
Hore u sii baxay. Marka dadkii ma wada heli karin wixii meesha ugu jiray, laakiin qof kasta bangiga yacni waxaa sida ugu macquulsan oo wax loogu fududeyn karo oo jeeg uu ku heli karo, jeegiisana loogu bedeli karo uu qofka sameynaa. Marka saf labada meeloo busyga ahaa ayaan leh waxay ahaayeen bangiyada iyo safaaradaha iyo baasboorada.
Marka xaaladaas waa la wada dareemaya.
Waa la wada dareemaya.
Waana la wada arkaya.
Ha, marka halkaas waxaan kusoo fariisinaa su-aashii aa i weydiisay oo ah ma dareemaysay inay wax soo halaabayaan ama in hoos loo soo degayo ama in gadaal gadaal loo socdo, ma dareemaysay?
Kalsoonaan ma Aad iyo
Ma iyo su-aashaadii ahayd ma kuu muuqatay rajo negative ah? Ha. Yes.
Aad u mahadsan.
Ha.
Aad u mahadsantahay.
Ha, rajo negative.
Maxaa dhacay marka? Waa adoo dalkii dhex jooga ayaa lagu kala tegi doonaa. Tiirarkii waa dumi doonaan. Dalku hal mar ma dumina, saad sheegtay, processkaas soo maray ilaa markii dambe ma taqaannaa la kala qaxo. Maxaa dhacay marka? Ma xusuustaa maalinta 26-ka January la yidhaahdo 1991?
Ha, si fiicanaa u xasuustaa, si fiicanaa u xasuustaa. Moogtahay yacni cararkaas iyo dadku inay dhalinyarta iyo waddanka ka baxaan iyo sheekadaas way jirtay. Haddana strategy kale Oo lagu kala badbaadayo ayaan le mushkiladda jirta oo lagu kala bix oo lagu yani ayaan le meel safe kaga bixi karo oo uu ku way out ma jirin, no, ma fahamti?
Oo aad ka wado?
Oo aan ka wado, waxaa laga yaabaa aabbahay oo kale inuu uusan dalka ka bixin oo uu shaqaynayay, asagoo shaqo ku maqanna aan kala go'doonnay, ma fahamti? Annagana aysan noo diyaarsaneyn qaabkii way out aan uga bixi lahayn meesha, iyo sheekadii oo nagu dhex qaraxday, culayska ay leedahay.
aan uga bixi lahayn Waa dareemi kartaa.
Waa dareemi kartaa.
Waay.
Ma fahamti?
Marka dadkii, dad badan oo dowladdii noloshii in dowladda ku tirsanayd meeshan waa ka baxday marka.
Haa. Meeshan waa ka baxday.
Ammaankii,
Ammaankii, dhaqaalihii, waxoo dhan finish.
wixii oo dhan gacanta ku jira dowladda. Waay.
Okay, marka tusaale ahaan maalinta ugu dambeyso oo ay waxaan dhacay, horta maalmihii ugu dambeeyey waa ogeydoo magaalada gudaheeda aa sheekadii soo gaartay. Sheekadii ha soo gaarto, dadku mararka qaar rajo waxay ka yara muujinayeen, odayaal isku dayayo negotiations, waa xasuustaa, oo qaarkood ay ku dhinteen ayaa jiray. Walaacna waa jiray oo waxaan wuxuu ku dambeynaya iyo qof si toosa u sawiri karay.
Marka odayaashu inay qanciyaan odaga ay yidhahdaan xukun ka tagaa laga qabay.
Haa. Haa.
Isaguna waa diidanaayo, waa markastuu sii diido waa xaaladdu sii adkaanaysa.
Xaalad waa sii adkaanaysaa. Mar kasta oo uu sii diidana, qolyahan kale oo ayagu meesha soo galay oo meesha qabsanayay, ayaguna insightkii bay kusii xoogeysanayeen ayaan le. Marka meelna lama kala jirin de, waxa isleynayay dad dowla, dadkii dowladda oo isqaybiyey la ahaayeen.
Oo labada dhinac kale
oo labada dhinac kala aaday ayay ahaayeen. Marka familadiyaa, marka wixii familadiina waa laisdhex degan yahay, no.
Waay. Idinka maxaa idin qabsaday qoys ahaan, Maxamedow?
Marka annaga tusaale ahaan, annaga gurigiyaa ku go'doonnay. Aabe shaquu nagaga maqnaa oo dee shaqo markaas dee asagoo shaqo aaday baa mushkiladda xayirtay, asagana meel gooniya uu ku xayiran. Annagana gurigii baa ku xayiran. Cararkiina horteenu ka dhacayaa ayaan le.
Waa la kala yaacayaa.
Waa la kala yaacayaa.
Waay.
Strategicna ma haysano, ma fahamti?
Qaxna lama huraayo, si loo qaxna lama yaqaan.
Si qaxna lama huraayo, si loo qaxayna oo sii tabaabusheysneed oo sii diyaarsaneedna ma jirto macnaha.
Ma Qoyskana waa kala maqan yahay.
Qoyskiina waa kala maqan yahay oo headkii oo kale, aabbo kaleeto waa maqan yahay.
Waay.
Wiilal walaalahay waa maqan yihiin, oo ayagana magaaladay nagaga maqan yihiin. Annagii gurigaa ku xayirannahay. Yacni waxaa waaye arrin very sad ah. Kadib marka ayaan le, ma u malaynaysaa yacni adeerkay oo gaari weyn oo dowladda lahayd oo xamuula waday ayaa annaka oo aan strategic lahayn yacni rescue, badbaado noo sameeyo oo nagu guray.
Marka cidda rabaa la qaadaya, cid kasta in la qaada intaa Meel loo socda lama yaqaan.
Haa. Meel loo socdana lama yaqaan.
Waay.
Gaarigaasaan ku baxnay, waa xasuustaa aniga.
Hala baxaa un la yiri bas.
Waxa keliyoo la gartay in la baxa waay macnaha.
Waay.
Ma fahantay?
Waay. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, dagaalka hadduu dhacay, xukunkii meesha jiray la tuuray, shacabka maxay u qaxayaan?
Wallaahi ayaan le arrintaas su'aal oo waxaa waay aad u miisaan weyn waaye. Dadka Soomaalida waa dad horta mararka qaar bilaashay isku maaragtay isu yani isu wareerinayaan maahane. Dadka Soomaalida waa dad caqli badan, mogti?
Waa dad hee?
Waa dad caqli badan dhinaca kale oo dareen badan, mogte? Sababta waxaa waaye, ayaan leh, haddii bulshada waxa ka dhex jira keliya uu ahaan lahaa xukun raagay oo mushkiladiisu ay tahay in la iska wareejiyo oo kale, hadday tahay, dadka dareenka xooggan oo intaas la eg ma qaadi lahayn.
Macnaha baaxadda oo dhibkaasna ma dhici lahayn. Mushkiladdu waxay ku koobnaan lahayd dadkii Soomaaliyeed oo nacay xukunkan oo ku dahay ama si fiican u maamuli waayey ama ma taqaannaa gadaashan dambeeto ma taqaannaa maamulkiisii uu ka xumaaday in la iska leexiyo ayay hawshu ahaan lahayd, laakiin ma ahayn. Waxay ahayd askartii dowladda oo waxaan meeshii markii hore qabsatay oo ayaga iska hor imaaday oo kadib dowladnimadii ku tagrifalay, dhibabna ku geystay, dowladnimadiina laftirkeedana la isku dhex dulmay, ay shacabku ayaan la caadi u ogaayno.
Marka in dowladnimada la kala xigsaday oo laysku shaarar dowlad laysku gashtay oo laysku dhibaateeyey waa caddeen, dadku way ogaayeen.
In dadku way ogaayeen in dowladnimadii qaab qaldan ay u shaqaysay markii dambe, no.
Xataa marka haddaan ahay qabiilka dowladda loo xaglinayo oo aanan weligay qof dhibaatayn, waxaan ogahay shaarkii qabiilka iyo dowladdaba in dad lagu dhibaateey.
Oodan weligaa dhibaateyn.
Marka inaan carro waa ku qasbanahay.
Waa ku qasban tahay, markii adi waxbaba ma aadan samaynin, laakiin haddana in mistakes ay dhaceen, meeshaana wax qaldan yihiin, revengina uu imaanayo.
Waad ogeyd.
Waa ku sawirmayaa, no, dee waa ku sawirmaysaa.
Waay. Marka dadkii shacabka inay baxaan
Of course.
waa dareenaa jiray.
Dareen baa jiray dee.
Wax lagu geystay dowladnimada la ogaa.
Absolutely. Systemka dowliga inay wax weyn ka khaldanaayeen waa la ogaa. Kuwan imaanaya ayaan le waxaa cajiib ah, dadku talent bay leeyihiin. Qolada imaanaysay hadday ahaayeen qolo caafimaad iyo rajo soo wada, ayaan le dadku laftirkoodana ma carri lahayn.
Ayagaaba laga shaksanaaba.
Ayaga laftirkooda haa, barkee in Wixii dhacayna waa la ogaa.
Wixii dhacayna waa la ogaa. Waxay samayn karaanna waa la arkay.
Waxay samayn karaanna waa la ogaa, ayaan le su-aasha muhiimka.
Waana sameeyeen.
Of course, wixii dadku ay tuhmayeenna way sameeyeen.
Waay, aad iyo aad.
Marka dadka Soomaalida mararka qaar talentigooda uu fiican yahay, no, ayaan le.
Way fahmayaan wax socda.
Way fahmayaan, no. Shalay kuwii oo meesha dhinacan joogay oo xafiisyada fadhiyay inay wax qaldeen dadku way tuhmayeen. Kuwaas soo gelayo inay ayaguna correction aysan samaynaynin oo aynan wax saxaynin oo ayaguna ay aadayaan jiha kaloo qaldan, dadku way dareensanayaan, way tuhunsanayaan, no. Labadana facts waay.
Ha, waa dhacdayba, waa la arkay, meel hadda la inkiri karo ma jirto.
Ha, waa dhacday.
Marka dadkii baxayay aad ka mid noqoteen. Laakiin dadka ka baxayay magaalada dad ladan oo baabuur Land Cruiser wata oo lacago boorsooyin ku wata oo qaarkood gaariga dhabarka lacag u saaran tahay ahaayeen qaarkood. Qaar badan marka waxa baxaya iyagana shacaba oo lugeynaya oon baabuur badan. Sababta u baxayaanna waxay tahay tolkiina ha ka harinina.
Ha, absolutely, ha.
Wax kale maaha.
May, wax kale ma aha, ayaan le qof oo miskiina oo asaga mataqaana oo tiisa haysato ama qof low level ku noolaa iyo qofkan kale oo hadda aad sawirtay relationba ma lahaynba.
Tiisa
Kan asagaa VIP ahaa, asagaa si VIP u noolaa, asagaa area VIP deganaa, asagaa high rank ahaa, ma fahamtay? Ninkan kale wax oo dan gaara uu u hayay ama dan gaara oo labadooda ka dhexaysay oon dhalashada ka ahayn ma jirin. Laakiin markan dambe waa la isku khasbay, no, labadooda marxaladdaa isku khasabtay.
Isku khasbaysaa.
Ha, isku khasbay.
Kaas wuxuu geysto kan dareemayaa inaan loo dhaafayn.
Inaan loo dhaafin. Kan imaanayana laftirkiisa, kan oo VIP da ahoo baashaalaya shalay inuusan ka fiicnayn uu ogyahay kan miskiinka laftirkiisa. Hadduu ka fiican yahay kan imaanaya, no matter heebtu ahaanayo, adiga qof ku service garaynayo, biyo nadiif iyo waxbarasho iyo caafimaad ku siinayo aa u baahan tahay inuu marka Jaamac iyo Warsama ay isku tihiin micno ma samaynayso mogta. Laakiin haddaa og tahay inuu kan ka daran yahay ama uu ka daraayo xaajada oga daraayo aa og tahay, waayo aa ugu sii joogaya adiga.
Marka caqliga marka la fiiriyo waxay noqonaya in dowladduba ka shaqaysay inaan la kala harin nidaamka raggii ku jiray inay shaarkaa gashteen.
Of course, of course.
Dadkana ku dulmiyeen.
Nidaamka Of course, waxay halaabay dadka shacabka ma halaynin, waxay halaabay systemka gudihiisu ku dhex halaabay, qabiil kastayna lahaayeen ayaan le mogtahay. Mararka qaar madaxweyne Allah u naxariistee ama former prime minister Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mar Hargeysa uu dadkiisa la hadlayay aan xasuustaa oo uu micnaha faqash uu sharaxayo si fiican. Wuxuu leeyahay faqashiyay ahayd buu leeyahay, Fahmaysaa? Faqash waxay ahayd, uu leeyahay, cid walba, qabiil kasta, reer kastay lahaayeen, uu leeyahay. Qaar annaga ka mid oo reer waqooyi oo Isaaq ka mid ah ayaa ahaa, buu leeyahay. Ma fahamte? Marka yaa u qabsanaynaa dembiyadaas oo gaar ah oo cid gaar ah ma jirto, leeyahay. Fiiri maskax Wixii nidaam uu ku dhex qaldamay, maskax saliim uu ku dhex saxooyaano ayaan leh.
Waa nidaam, wixii nidaam u ka hadlaya.
Meesha koonfurta maskaxdaas aysan haleelin, no. Ha. Inkastoo bilowgii reer waqooyiga laftirkooda dhexdooda wax ka dhex qaldameen oo ayaga xitaa ay isku qaadqaadeen oo isdagaaleen, laakiin markii dambe wayna isbar qabteen, wayna isasaxeen. Laakiin dhinacan ayaan le ayaan la le lagu saxayno wixii oo Jaamac uu geystay, Jaamac oo shidan oo V8 ku socdo oo habaysan oo xaafad luxury ku noolaa.
Marka dagaalkii qabiilka waxa laga dhigay nidaamkii raggii xukunka haystay ee 21 sano dalka xukumayay, markay dalka xukumi waayeen, ay arkeen gacantooda inuu ka baxayo, waxay abuureen isku dhac qabiil.
Of course.
Kuwii dhahaya waxbaan xoreynaynaa laftooda in dabinkaa loo dhigay ma fahmin dadkii inay Waa ku dhaceen.
Caadi caadi. Caadi godkii ku dhaceen, no, godkii ku dhaceen.
Ilaa haddana tiyaa taagan.
Ilaa haddana tiyaa taagan, ma fahanti? Midda kale ayaan le problemka Soomaalida, runta marka laga sheego, problemka Soomaalida dowladnimada oo khalad laga fahansan yahu ku dhex jiraa.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda, haa.
Haye, maxaad ka wadaa?
Barkee dadka Soomaalida hadda institutiona wax uga baahan tahay oo dowli ah, imtixaana meel u geli rabtaa ama project tender aa loo tartamayaa ama position ayaa loo tartamayaa, ma fahamte? Waxaa laga yaabaa meeshaas lagu tartamaya ayaan le nin ay isku family yihiin inuu madax ka yahay, no. Adirtour ani ayaanlaan soo raadinaa, no, ayaan la niyo barnaamijkaasaan galayaa, hawshaas niyo ninkaas ya hawshaas inaa igala hadishidaan rabaa, ma fahamte? Adiga nidaamkii right-ka adiga aa u lahayd aa waxaa qiraysaa in ay sax tahay.
Muqallas. Lagu muqallas.
Inay sax tahay meel kale inaa usii martid inay sax tahay. Fiiriya.
Maxaa yeelay nidaamka sida ah.
Nidaamkaasaa ah.
Qofku kuma
Dhinaca kale ayaanla maalintiisa anigana saasuu iisoo marayaa, no. Marka
Marka nidaamkii dawliga ahaa
caadiyaana loo qaatay. Qofaa lasoo magacaabaa isla markaas ayaan leh hadda now waqtiyadaasna way noo soo bilaabatay oo hadda aan soo marnay oo hore aan ka sheekeynay oo nidaamkii dowliga hore intaan collapse-iga burbur ka dhicin ay soo bilaabatayna sheekadan. Ayaan leh yacni waxaa dhacayo adirture qaabka dowladnimada, fursadaha iyo jaansada jira ayaa dowladnimada dhexdeeda laisku gaadaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Ma nidaamsana wixii.
Wixii ma nidaamsana.
Qofkii waa la isku shaqfalgelinaya.
Ha, marka caadi waa lagu wada shaqaysanaa, laakiin impactiga reebaya ah ma la dareemayo. Marka impactiga Ha.
Fasaad waaye. Fasaad ka dhex
Si tartiiba uu u aruuraa marka dambe. Marka maxaa dhacaysaa? Madaxweyne kasta iyo qof kasta, madaxweynihiisaas yaanan ku ekaanin, even ilaa heer guddoomiye ama maareeye ama agaasime marka laisla soo gaaro, qof kasta xafiiska uu yimaado adirture ayaan la wuxuu ka bilaabaa qof qaraabadiisa inuu keenano ama fursadihii soo baxay inuu markiiba dad qaraabadiisa uga faa'iideeyno.
Qaraaba kiil.
Ha, qaraabo kiil ah.
La sameeyo.
Up to now marka waa la raadinayaa ilaa hadda. Macnaha stylekaas waa styleka saxda oo hadda jiro.
Waay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaan ku gabagabaynaa qaybta koowaad ee waraysigeena, qaybta labaad aan geli doona hadduu Allah awood le ogolaado ee ku saabsan xalka waddankan saad u aragto iyo daraasaadkii aad samaysay, gaar ahaana deegaanada aad ka timid ee Jubbaland eed muddo dheer aad ka shaqaynaysay.
Aad.
Daawadayaal, barnaamijka qaybta koowaad intaa ayuu ku dhan yahay. Waxaa marti noogu ahaa Maxamed Qadar Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah mutacalim daraasaad ku sameeya xalinta khilaafaadka bulshada iyo dhismaha dowladnimada. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.